Assalaamu calaykum daawadayaal. War midka ugu farxadda badnaa ee guud ahaan shacabka Puntland ay maqli lahaayeen ayaan maanta idin wadaa. Haddaba muxuu yahay warkan farxadda leh? Ciidamada difaaca Puntland waxay gacantii ku dhigeen godadka ugu dambeeyay ee kooxda Daacish ay lahayd, ceelka ugu weynaa ee biyo ay ka cabi jireen 10kii sane lasoo dhaafay iyo difaacii waaweynaa waa laga faramaroojiyey. Horjoogyaal Daacisha waa la qaarijiyey, kuwa nool nolosha ayaa lagu qabtay, kuwa igoo dhaawacay godadkii galeen. Iminkana ciidamada Puntland ayaa kusii daba jira. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa warka farxadda leh iyo guusha taariikhiga ah ay goordhow ay xaqiijiyeen ciidamada ku guda jira howlgalkii Laac ee maamulka Puntland. Balse intayna muuqaalkiinan gudagelin, like, share, comment iyo subscribe waa dhankiina. Haddii aad nagu cusubtaana halkan markaasi rukumo si aad u noqoto qofku horeeya hela xogaha iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Faalladana ha hilmaamin ama commentiga ha hilmaamin, laagta iyo sheerta iyo wax dhanna waa dhankiina. Waa hagaag. Ciidamada howlgalka Hilaac ku guda jira ee Puntland ee Daacish lagula dagaalamayo saacadi lasoo dhaafay waxay xaqiijiyeen mid kamid a guuli ugu waaweynaa, waxaana soo yeeray war midka ugu farxadda badnaa taniyo howlgalka markuu ka bilowday deegaana Puntland ee Daacish markaasi lagula dagaalamayo. Ciidamada difaaca Puntland ayaa si buuxda waxay gacanta ugu dhigeen taliska ugu weynaa ee kooxda Daacish ay ku lahayd deegaanada gobolka Bari ee Puntland, si gaara toga Miiraale la yidhaaho. Ciidamada howlgalka Hilaac ayaa dhowr jiho uga yimid ceelka biyaha oo ahayd halka ugu weyneed oo talis u ahayd Daacish 10kii sane lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kamid a guulo u weyn ay Puntland gaartay xaqiijinta in si buuxda gacanta loogu dhigay taliskii ugu dambeeyey oo rasmi ah ee Daacish ah ama ay Daacish leed, waxaana la aaminsan yahay inay hadda u firxadeen dhinaca toga Baalade loo yaqaano, halkaas ay gabaday ka dhiganayaan horjoogayaasha ugu sarsareeyey ee kooxda Daacish, isla markaana ka cararaya amba ka firxday in gacanta lagu soo dhigo ciidamada geesiyaasha ay halyeeyada ah ee qaranka Puntlandna in gacantooda ay galaan markaasi ka cabsanayaan. Miiraale waa mid ka mid a togaga ugu deegaanada badan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana horey loo soo qabtay waa toga Jaceyl, Indhacaadoole oo ay markaas ku dhex yaalaan deegaano badan oo Daacish markaasi ay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ku sugnayd, isla markaana ay gabadii ka dhiganaysay, sidoo kalena ay ka dhibaatay jirtay weerarada iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayaan deegaanaha Puntland, haba ugu badnaadeen ee magaalada Boosaaso iyo deegaanaha kale oo gobolka Bari ay kasoo abaabuli jireen. Horey ayaa loogala wareegay deegaanada Sitoga Jaceyl, Indhacaadoole iyo deegaano kale oo gobolka Bari markaas ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Saakana amba goodhow ciidamada haliyada Puntland waxay xaqiijiyeen Miiraale iyo goobii kale ugu dambeeyey ee ceelashii biyo ay ka cabi jireen, godadkii difaaci u ahayd, kaydadkii hubka iyo meeli ugu dambeeyey ay difaac ay ka dhiganayeen markaasi in lagala faramuloojiyey, ay naqadeen kuwa la dilay, kuwa la dhaawacay iyo kuwa baxsoo firxada. Horjoogyaasha ajaanibkeena meelay galaan ayay waayeen ayaa waxaa la sheegay in dhulka hoostiisa iyo godadkii baahalada ay isku tuureen si markaas halkaasi ay kaga badbadaan. Balse ciidamada oo dhagar walbee kooxda markaasi fahamsanaana ayaguna ka daba galeen godadkii markaasi ay gacanta ugu soo dhigaan horjoogayaasha aad markaasi loo doodoonaya. Cutubyada ciidamada ayaa weli ku guda jiro howlgalka sifaynta oo ceelka iyo sidoo kale taliyasidii kooxdani Daacish ku leed toga Miiraale, halkaasna ciidamada gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale xubno qaarkood oo Daacish ka tirsan isku day in iska caabid sameeyaan, hubka darandooriga ayaa baabah looga dhigay ciidamada Puntland oo markaas iyaga isku dhaarsaday haleela ah ay markaas godadka u galeen difaacyadii iyo xubnihii isku day inay iska caabin sameeyaanna halkaas sidoo kale laga kala celi. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen agab kala duwan oo raashin, shidaal iyo agabyo kale oo kooxda Daacish markaasi halkaas u yiilay, isla markaana ciidamadu gacanta ku dhigeen, xubnana ay ka careen ajaanib halkaa sidoo kale isaga careen. Sidoo kale xubnaha halkan gabaad ku ah waxaa ku jira xubno ay madaxda ay saarnaayeen ama madaxa ay saarnaayeen malaayiin dollar oo Maraykanka ay markaas u saaray, aadna loo doodoonay. Sidoo kale waxaa jirta in xalay ciidamada Puntland ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen mid kamid a horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda Daacish.
Lacagtii ugu badneed ee malaayiin dollar ah hore markaasi loo dul saaray ciidamo markaasi gacanta ku dhigay. Sidoo kale xubno kale oo kooxda ka tirsanaa dhammaantoodna waa la qaarijiyey, kuwana gacanta ayaa lagu dhigay, kuwana iminka ayaa markaa lagu sii daba jiro. Si kastaba ahaatee, Puntland maalmahan ciidamadu howlgallada ay wadeen iyo sidoo kale dejinta qorshe istiraatiijiyadda saaka waa lagu guuleystay. Dhowr wado oo ciidamadu ay furteen ayna halkaas ku galeen meelo aysan kooxdu ka filayn Puntland ciidamada inay ka imaan karaan ayaana looga soo daatay. Hal mar waxay kooxdu ka wareeshay iyagoo dushada la jooga, markaasi ciidamaduna ay dul taagan yihiin, qaarkoodna markaasi la qabtay. Wixii iska caabin raba inay sameeyaanna dhulka ayaa lala samey, meydadka waxay daasiin toga Mayraale, si gaar ah ceelkii biyaha ugu weynaa ee 10kii sano lasoo dhaa markaas biyaha ka cabi jireen. Ciidamada Puntland marmar ka dambe si guulo waaweyn ayay gaarayaan. Puntland waxay u muuqataa markaani inay gelisay Daacish maalmo ugu dambeeyey iyo in gebi ahaanba maalmaha soo aadan Daacish la dabajari doono, Puntland laga saari doono kooxda Daacish meel yar marka ay ku sugiin. Cirya dhul ayaa looga daadanayaa kooxda Daacishta ee markaas ku sugan deegaanada maamulka Puntland, iyadoona marba mar ka dambeyso guulaha ay ciidamadu gaarayaan ay soo tarayaan. Daacish jabkeedu marmar ka dambeyso xoogeysanaya. Guud ahaan mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Puntland marmar ka dambeysa ciidamada difaacada haliyadaha halkaa ku jira waxay u geenayaan gurmyo kala duwan, ha noqdaan daawooyinkii, cunadii iyo sidoo kale xoolihii qaybada kala duwan ee geeli iyo arigii markaas loo geenayo si ay markaas uga dhigtaan raashinka loo geenaya, iyo sidoo kale in ciidamadu aysan gaajo iyo harad markaas helin. Iyadoo lagu guda jiro sagaalkii Carafana ciidda loo diyaar garoobaya, si shacabka Puntland meel walba ay joogaan nabad iyo farxad iyo damaashadan ugu ciidaanna, waxay ciidamadu markaasi xaqiijinayaan marmar ka dambeysa in seefta la mariyo xubnaha Daacish halkaas ku sugan. Tanna waa guul weyn oo shacabka iyo guud ahaan xukuumadda Puntland markaas u ah. Guud ahaan shacabka Puntland meel walba ay joogaan waxaa laga doonayaa inta dhiman, amba qurba ha joogaan amba dalka ha joogaan meel kale joogaan, inay ciidamada si buux u garab istaagaan, isla markaan loo garab istaago dagaalka nafurnimada ee kooxda Daacish markaasi kula jiraan iyo guulaha mar walba ay gaarayaan in ciidamo lagu dhiirageliyo, wax walbee la awoodo markaasi ayadan lagu garab istaago. Si gaara qurba joogta reer Puntland waxaa laga codsanayaa oo mas-uuliyiinta iyo shacabka Puntland ay ka codsanayaan inay taageeraan wax walba ee dhaqaale ah ay awoodaan ay ciidamadaas ugu talagalaan, si markaas u helaan waxay ciidamadu u baahan yihiin si ay uga guuleystaan Daacishna usoo daba jaraan. Haddaba gabagabadii ayaan soo gaarnay muuqaalka. Haddii ay nala joogto ilaa dhammaadkiisa, mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad like, share iyo comment markaasi aad dhahdid oo commentaad ka dhiibay. Sidoo kale haddii aad halkan ku cusubtaa kusoo biirto, subscribe dhahdid, kabaleelkana furad si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka alaaba dalka la xiriira ee degdega ah ee alaaba halkan kusoo baahino. Tan iyo barnaamijka malacina inta dib ku kulmi doono, wabahdi barnaamijka idin leh nabaad diiro inolo kalante aan idinka aragno laagta iyo sidoo kale sheerta inaad saaxiibada usii shargaraysaan iyo faallada oo qaybta commentiga markaas aad ugu ducaysaan, kuna garab istaagtaan, uguna hambaliysaan dhammaan ciidamada geesiyaasha Puntland. Doorkeena soo gudbinta xaqiiqda iyo guulaha ciidamada Puntland gaarayaan waan gudanaynaa mar walba. Adigana guda waajibaadkaaga ee canshuurta lagu leeyahay iyo sakada ee ahaa inaad muuqaalka laagaraysid, sii sheergaraysid, commentiga ama qaybta faallada aragtida ku dhibatina yaa lagaa weyn. Sidoo kalena inaad haddii aad nagu cusub tahay marka ugu horeysa taana in nagu soo biirtana dhankaada ayaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.